Assalaamu calaykum. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalku waxa uu u qaybsamay afar aag oo ay ka talinayeen Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Midowga Sofiyeeti. Inkastoo ay magaalada Berlin ku taalay aagga Sofiyeetka, sidoo kale waxay u qaybsantay afarta quwadood ee kale. Galbeedka Berlin ayaa kulansaday quwadaha Ameerika, Ingiriiska iyo Faransiiska, halka Berlinta Bari ay hoostagtay Midowga Sofiyeeti. Kala qaybsashada Jarmalka waxaa ku heshiiyey madaxda isbahaysiga dagaalkii labaad intii uu socday shirweynihii Potsdam ee qabsoomay intii u dhexeysay 17-kii Luulyo ilaa iyo 2-dii Agoosto 1945-kii. Inkasta oo uu kacsanaa xiriirka u dhexeeya xulafada hore ee dagaalka oo aan ula jeedo Ameerika, Midowga Sofiyeeti, UK iyo France, laga soo bilaabo horaantii 1942-kii, haddana waxa uu noqday mid aad u sii xumaada markii ay u halgamayeen sidii ay heshiis uga gaari lahaayeen qaabka dagaalka kadib Yurub loo dhisi lahaa. Sanadkii 1945-kii, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti waxa ay noqdeen labada waddan ee ugu awoodda badan adduunka, laakiin kala duwanaanshiyaha siyaasadeed ayaa ka dhigtay inay xifaaltamaan. Labaduba waxa ay doonayeen inay ku qaabeeyaan adduunka fikradahooda kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Jarmalku waxa uu noqday mid diiradda lagu saaro siyaasadda dagaalkii qaboobaa oo waxaa si cad u soo ifbaxday kala qaybsashada bari iyo galbeed. Sanadkii 1949-kii, Jarmalka ayaa si rasmi ah ugu kala qaybsamay laba waddan oo kala madax bannaan. Galbeedka Jarmalka ayaa noqday Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka, waxa uuna xulafo la noqday Dimuqraadiyadda reer Galbeedka, halka qaybta bari ee Jarmalka uu noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jarmalka oo xulafo la ah Midowga Sofiyeeti. Sanadkii 1952-kii, dowladda bari ee Jarmalka ayaa go'aansatay inay xirto xuduudka guud ee Jarmalka Galbeed si looga hortago in dadku u gudbaan galbeedka, halkaas oo xaalado nololeed oo wanaagsan ay ka jireen. Balse xuduudka u dhexeeya bariga iyo galbeedka magaalada Berlin ayaa ahaa mid weli furan, taas oo ka dhigan inay u baxsan karaan dhanka galbeed ee magaalada Berlin oo ay ka talinaysay dowladda hoostagta reer galbeed. Haddaba sidee loo kala xiri karaa qoysas walaalo ah oo deris ah, isla markaana kala hoostaga laba dowladood oo kala aragti duwan? Sanadkii 1961-kii, warar xan ah ayaa laga faafiyey dowladda shuuciga ee Jarmalka Bari, wararkaas oo ah inay qaadi doonto tallaabooyin lagu xoojinayo xuduudka, loogana joojinayo shacabka Berlinta Bari inay u gudbaan galbeedka Berlin. 15-kii Juunyo, hogaamiyaha Jarmalka Bari Walter Ulbricht waxa uu yidhi, "Qofna ma rabo inuu dhiso gidaar." Balse habeenadii 12 ilaa iyo 13-ka Agoosto, silig xooggan ayaa laga dhisay galbeedka Berlin, oo waxaa xanibaad dhammaystiran lagu soo rogay shacabkii u gudbayay dhanka galbeed ee magaalada Berlin. Waxaa la xiray waddooyinkii iyo isgoysyadii u dhexeeyey, iyadoo xaafadaha la kala qaybiyey, qoysaskana la kala saaray. Soo ifbixii xayndaabkan siliga ah ayaa ka dhigtay in isbeddello hor leh la dareemo ilaa siligaas uu isku beddelay derbi ama gidaar xoog badan oo laga dhisay shubka noociisa adag. Gidaarkan ayaa si toos ah u kala soocayay labada Jarmal. Derbiga Berlin oo aad caan uga ahaa dagaalkii qaboobaa, waxaa inta badan loo maleeyaa inuu ahaa hal derbi, balse wuxuu ahaa laba derbi oo isbarbar socda. Labadan derbi waxa ay fidsanaayeen ilaa iyo 155 kiiloomitir, waxa ayna ahaayeen qiyaastii 4 mitir oo joog ah. Waxaa u dhexeeyey labada derbi marin dhul ah oo loo yaqaano diilinta dhimashada, oo ah aag si aad ah loo adkeeyey oo loogu talagalay in laga ilaaliyo dadka inay ka baxsadaan bariga Berlin oo ay maamusho Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jarmalka ee shuuciga ah, una baxsadaan galbeedka Berlin oo ay maamusho Jarmalka Dimuqraadiga ee hoostagta reer galbeedka. Waxaa si joogto ah u ilaalinayay ilaalada xuduudaha Jarmalka ee hubaysan oo loo oggolaaday inay toogtaan qof kasta oo isku daya inuu u baxsado galbeedka Berlin. Inkastoo ay jireen xuduudo kale oo labadan Jarmal u dhexeeyey oo iyagana ay ku dhinteen boqolaal qof. Derbigan oo jiray 28 sano in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan. Muddo badan kadib waxaa la gaaray taariikhda loogu magac daray soo dhicitaankii derbiga Berlin. Sanadkii 1989-kii, isbeddello siyaasadeed oo ka dhacay Yurubta Bari iyo kacdoonkii shacabka ee Jarmalka waxay cadaadis ku saareen dowladda Jarmalka Bari inay dabciso qaar ka mid ah xeerarkeeda socdaalka Jarmalka. Shir jaraa'id oo uu qabtay 9-kii Nofembar, afhayeenka Jarmalka Bari Gunter Schabowski wuxuu ku dhawaaqay in Jarmalka Bari ay xor u yihiin inay u safraan galbeedka Jarmalka, balse wuxuu ku guuldareystay inuu caddeeyo in xeerarka qaar ay sii jiri doonaan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa si aan sax ahayn u sheegtay in xadka uu furmay. Dadkii ayaa si degdeg ah isugu soo baxay kontaroolada labada dhinac ee gidaarka. Baasaboorka hubinta ee Jarmalka Bari ayaa ugu dambeyntii laga tagay oo dadku waxay si aan xadidnayn uga soo gudbeen xadka.
Saameynta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dumintii gidaarka Baarliin waxay sii wiiqday dowladdii Jarmalka Bari oo aan awalba degganayn. Waxay gacanteeda ku sababsatay dhaqaale xumo ka dhigtay mid aan lugaheeda ku istaagi karin. Ugu dambayn, 9kii Nofeembar 1989kii waxaa dumay derbiga Baarliin, Jarmalkuna wuxuu dib u Midoobay 3dii Oktoobar 1990kii, 11 bilood kadib markii uu dumay derbiga Baarliin. Jarmalku waxa uu ku yaalaa bartamaha Yurub, waxaana xuduud la leh sagaal waddan. Hadda Jarmalku waa dhaqaalaha ugu weyn ee Yurub iyo kan afraad ee ugu weyn adduunka kadib Maraykanka, Shiinaha iyo Jabbaan. Wuxuu leeyahay wax soo saar gaaraya 4.5 trilyan oo la qiyaasay sanadkii 2023kii. Jarmalku waa dhoofiye weyn oo caalami ah, gaar ahaan baabuurta, mashiinnada, kiimikooyinka iyo elektaroonigga. Waxaa ka soo ambabaxay shirkadaha sida Volkswagen, BMW iyo Siemens oo ah hogaamiyeyaasha caalamiga ah ee dhanka warshadaha. Jarmalku waa xubin muhiim ah oo ka tirsan NATO, wuxuuna door muhiim ah ka ciyaaraa difaaca isbahaysiga. Inkasta oo dhaqan ahaan lagu ilaalin jiray muuqaal militari oo hooseeya kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Muhiimadda muuqaalkeena maanta waa ilaalinta midnimada iyo faa'iidooyinka uu midowgu leeyahay. Ka soo qaad waxaa Midoobay oo hal dowlad noqday Koonfurta, Waqooyiga iyo Galbeedka Soomaaliya. Maxay kula tahay inay samayn karaan oo taariikh noocee ah ayay ka tegi karaan? Uma baahna muran oo way caddahay. Ee waqooyiga Soomaaliya waa dhul istiraatiijiyad ganacsi oo leh xeebaha ugu muhiimsan Afrika, halka koonfurta Soomaaliya ay caan ku tahay wax soo saarka dalagga noocyadiisa kala duwan. Kama marna galbeedka Soomaaliya oo caan ku ah macdanta iyo wax soo saarka saliidda.